Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahiloo tiri amoore waan ku fahmay, wuxuu doonayaa dareyskayga inuu helo maadaama hore uu yiri waan xidhayadii ninkeyga qalila daawo.
Anigay rabaan because amooraha abaayo u fiirso, nin waa dacweyna istaahili rashta dhahaya oo dareestoodaa rabaa. Arrinta istaahil ka hadlaysa, dhibtay sheeganaysa beeneeya se inta idinku imaada idinkula kulanto ee adareysta idin tusto iyo cadeymaha iyo information wax fahmo.
Adiga laakiin waa ka aqli badan istaahilda, caqligeyga waa kugu ogaa. Adiga maxaa khaldan? Caqliga waan kugu ogaa.
Haa.
Waad ka caqli badan tahay. Weligaa adreeska qof lama siiyo. Booliiska unbaa adreeska loo dhiibaa iyo xafiisyada. Markaa tagta xafiiska dowladda, job centerka, socialka, dhakhtarka, dadkaas unbaa adreeska loo dhiibaa. Adreeskaaga qof haddaad aragtid xataa Soomaaliya looma dhiibo. Intuu kaa sawirto wuxuu doono ku samaynaya.
Sax waa.
Asfiiskaaga cidna ha u dhiibin.
Wuuna ku dacweynayaa, fuustoyna kuu soo riixaya.
Wuu ku dacweynayaa, foostooyin buu mar kastood wax yar samaysada ay hadashaba booliisku wacaya, adreeskaaga baa lasoo siinaya. Haye, yaa doqon.
Haye.
Iyagoo adreeskooga istaahil ba kuu dhiibayaan.
Adareystiisa ma aqaanaani, maya.
Baleeg, haye, kaagana ha iskaga sheegin hee.
Afkeyga bal fiir abaay, midda kale sagale, qof afkaada aamini waaye.
Adigu hadda waxaad
Firi, qof afkaada aamini waaye asoo walaalkaa oo maanta kuu qabiila ah dhahayo afkaada dhibaata uga sheegatay aamini waaye, miyaa adarees haddaa u daysay waraaqada caddayn tustana ku caawinayo kula tahay? Haye.
Istaahil xataa midda kale waxa cadday inuunu daacad ahayn amoore. Isaga weligii gurigiisa kumuu soo tusin iyo caruurtiisa. Haye, hadduu qof daacad yahay kusoo tusi lahaa. Suuqu kugu marmareejiya iyo hoteelada.
Weligiisa ma tegin, guriga uu leeyahay. Hoteelada iyo maqaayaduhu igu wareejin jiray.
Ka sheekay, haye, adna ha tusin markaaga, ha tusin.
Ee may, midda kale waxaaba ku caddaynaa mataqaana abaayo, hadduu daacad yahay, waxaan ku dhahay faham, hadduu daacad yahay oo qof walaalo inuu caawiyo rabo, qabiilka abtiyaannimada iyo walaasha istaahil walaashee waayo oo mar walba dhahay ee dhabta tahay abaayo, afteyguu aamini lahaa, imuu dhaheen cadaymo itusi, imuu dhaheen. Ee afteyga wuu aamini lahaa.
Aniga istaahil xalay waan ku aaminay isla Markii shalayba indhahaaga arkay, wallahi waan aaminay inaa kugu dhacay. Qof walbana uu aaminay, ma fahanti?
Abbaa, qof inuu iska soo fadhiisto ma oogi kara, ma fahantaa baa?
Midda kale sagale xabiibtii, Jarmal waa ila joogtaaye, ma qof boolis boolisaay aan taleefon ka qaadin oon dhibaateynin oo dacwado iyo waxaas ku soo rogin oo taleefon ka qaadan qof nabaa imaa jira oo dhahayo qabiilkaas ay dacweeyaa lay dhahay, taleefonkaa layga qaada ay dhahay?
May, way kuu imanayaan, waxay ku dhahayaan way beenta nooga sheegaysa, social media baan kuga aragnay.
Haa, way ku dhahayaan because dad badan ay daawanayo, dadkaasaa u sheegi karaba. Haddaan nabi lahay intay ii imaadaan ay dhihi lahaa maxaa waay anoo nabay xerigaaba taaba ama waaba tanaaxaaba taaba ama waxaan dhahay taleefonkaan kaa qaadayna anugu nabtay dhihi lahaa, way xanaaqi lahaayeen, haa.
Waka haa, saasay ku dhihi lahaayeen.
Soomaalidan xasidkaa oo shalay dacwaysa u tegi lahayd, haa, haddaan nabahay, laakiin waa wax rune. Macdaata maanta waxaan Jarmalaa joogtaa, dowladda iyo boolis maa lagu taftamaa? Waxayna taa sameynin maa la dhahaa way iga sameeyeen? Waa maya, ilaa waxaan waa la duubaa oo loo teenayaa taaladeed, haye.
Haa, may, adigu been ma sheegaysid, laakiin dadkana waxay isku dayayaan inay ku habaabiyaan.
Aniga ha waa xaside, way ka hortagayaan waxaan dhibaatadan ha sheeganayo, dadki inay caawiyaan ay rabaan way ka hortagayaan, la caawinay isleen iyo waxelin waa xaside.
Istaahile lacagta aan lagu siiyey, istaahil lacagta lagu siiyey ka naxsan Soomaalida, ma fahamtay?
Fahmaba.
Lacagtaasna abbaa xaq baa u leedahay, waa u fadhiisay adoo uur leh, adoo walaac eh oo ma tegaysaa geema madeelaysa, ma fahamtay? Abbaa mulka sargale marka lacagtaasay ka naxsan yihiin, lacagtaasna shacabkaaga iyo taageeraha ay ku siiyeen, haddana way ku siinayaan. Ee waxaa soo dhegsataa loogo oo maxaa la dhahaa lagugu caawiyo istaahila, dadkii ku caawiya weli way noolyihin, giftaraagan way kuu joogaan, ma fahantay? Wixii ka nacay ayagay u taalaa, anaga waa kuu joognaa macaanto.
Adduunkana ma jiro qof qof nabaayo, ma jiro. Dowlad iyo boolis lama nabo. Manaan adiga wadan qurbaa baad joogtaa, Kanadaa joogtaa.
I know loogan waa kasaa sharciga waa garanaya aniga aan 16 markaan inta imaanaya looga dowladda beenka ma sheegi kartid, dowladdana waa booliiska, ma fahantay?
Adduunka ma jirto. Lagama sheego dowladaan dhib kuu geysan ama taleefon aan kaa qaadin oo ku dacweynin lama dhaho, oo dacwo kugu imaanin lama dhaho waxaasay sameeyeen dadka. Haddaa maanta dad shacab ah wax ka sheegi lahaa, saasaa dhibta dadkaasaa ii geystaa dhihi lahaa, ama qof caadi aan ka sheegi lahaa, ma aaminayna waa dhihi leedeen, laakiin qof.
Dowladdii iita taleefon iga qaaday, qabiil ay dacweeyey dhahday. Dhahaayo ma jiro adduunka qurbajooda been sheegayo ma jiro, run le waa.
Maya, Soomaalida waxay rabeen markay booliisku yimaadeen inaa live soo gashay rabeen oo maleyna markaasay ku aamin lahaayeen miya wajaxunyaashaa
Ee taleefantii waaba layga qaaday, maxaan live soo talaa? Taleefantii waa layga qaaday sooma? Taleefantii waaba layga qaaday martay booliistii maa taleefantii bu socdeen iga qaadeen.
That's crazy. That's crazy.
Shaahid, midda kale booliiska ha weligaa ha sawirin iyo dadku mashkil ku gelin, lama sawiro booliiska.
Sax waa, ilmo yar iyo dowladaha taalada booliiskooda lama sawiro.
Haa, lama sawiro. Macnihi way sharci kale ku qaban karaa haddaad tirahdo waa kan waa laysoo weeraraya, sharci kale waxay kuusoo doontaan.
Ani hadda ka hor waan sameeyey style mogtahay, hadda ka hor waan sameeyey, laakiin ani hurdo la'aan iyo stress kala iska ka haysto, ma fahantay? Way ma ii qabanin dowladda Canada miskiin waay.
Waa ku qabata miyaaba?
Ah, ma ogeyn istaale baandhi baa igu dhac, gabadheeda aabeeda soo weeraro maahano. Markaasaa habeenkii dhan ma seexan, guri dhulkana waa degnaa, waa baqaay, ma fahantay? Ani markaasaa askartii aa wacay, caawinaan u baahan ayagaa baahan. Markaasa ii imaada, waa aamin, waa askari, waxaa taagana askari run mid. Istaale qor manaal qor le adoo ku soo baxa booliiska macnaa gabadheeda. I don't know maalintaas waxaa sameynaya baayo, I don't know.
Abaayo, nintii ilmaha aa u dhashay muxuu kaa
Waa laiga qabta hadda, markii laiga qabta dadoo iisoo dirdirsada miyaa ma aqaan, waxbaa ma maqlay. Waa seexo, waa istaahil 2 maalin waa seexo, waa maalin iyo haween aan kule saas usoo taagana windowga irida dariishadaa fiirinaa maanta oo dhan. Alla waa liidili rabaaye, hooyadee oo wacaa, walaaley iga soo gaaraay, qof ii imaanaya ma laha. Marka dambe booliiskaa wacda, ayagoo ordaya ii imaaday. Kadib hooyaday kulley imaaday, dadka dhan.
Ah.
Marka alxamdulilah, ma waa lii caawiya hadda, ninka meelaa laga saaray. Marka wadan sharci markaa joogtid, qofka haddaa dhahda iga qabtaa lagaa qabanaa, ma fahantay? Marka ma ogeyn aniga waxaa sameynaya wax kale, soo ayagana familkayga iisoo direen, kadibna way iska baxeen. Dadka xataa waalwaalan style waxaa ii imaadeen, kuwa dadka waalwaalan xataa ii imaadeen style. Ani ma waalniyaa dhe, just stress, qof bilaadan ah stress way ugu dhici karaan dhibka hadoo oo yacni haddina famil oo maxaa la dhahaa ninkaaga hadduna aabbo dugsoo gala dhib waa mugtaa baayo, stress kale waa.
Sax.
So marka waxay dhaheen okay, way iga baxeen ayagana. Kuwii ilmaha qaadana xataa way ii yimaadeen ayagana, shit, same thing oo u sheegay, aniga stress baa hayo. Waana waa liisoo weeraray anoo nabad ku jiro oo guriga iska fadhiya. Marka sidii runtaa sheegay dee, ani been ma sheega, proofna waa haysta. Proof la'aan adduunkan istayle wax ku caawinayo mala. Wallah owl waxaa dhihi jiray ninkaa wuu dilooyaa, markaasaa la dhihi jiray, "Do you have proof?" "No." Okay, marka dambe proofaa diyaarsada, maxaa waa kana iga qabta. Marka dambe waa laigu celiyo. Weligaa qof kasta proof ka qabso, yacnaa wax ka qabso, because haddii kale ma lagu aaminaya baa bilaadanka kuma aaminayaan.
Ah, wallaahi bilaa sax. Proof sidee abaa?
Proof like af Soomaali maxaa lagu dhahaa ma aqaan abaa, isagale proof maxaa lagu dhahaa Soomaali? Gaas soo qora.
Maya, laakiin qalbi cadeynta maa qof walba la tusaado qurba jooga baaya dareestaada.
Maya, cadeynta booliiska ka wadaa.
Qofta haddii fiiri baaya maanta Fiiri midaa ku sheega qalbi. Qoftaan hadduu dhibku maya dadka shacabta nata wadaa fiiri qoftaan hadduu maanta hadduu dhibku u dhaco. Anay booliska ma duubi karin because ma awoodin, taleefanka waa layga qaada, ma fahanta? Waxay u socdeenba taleefanka inay iga qaadaanay ahaayeen, daaradood kusoo dacweeyay dheen, taleefankana way iga qaateen. Marta walaal macaan adi laakiin taleefankaada umay soconin ee waxay u socdeen dee ninka kusoo dacweeyey.
Ma anina Caawiyaan ani ma anina ay caawiyaan u socdeen faat anaa wacda ayaga. Adi fiiri, adi markaa ayaga wacdid iyo markii oo adi lagu wacay is different, ma fahanta baaya?
Waa ani waa lay wacday, dad baa i dacweeyey, maana qabiil baa i dacweeyey.
Haa, ani anaa wacda, anaa dhahay, anaa cabsi dareemaya, ma fahanta? Anaa cabsi nafsad aan dareemaya, taas waa ii imaado u dhahay, ma fahante? Yaa ani ad kala different anaana macaanto.
Naciim, soo dhawa baa.
Waa dhawaa Istaahil, dhammaan waa idin salaama gabbo. Istaahiley. Ma kuu sheegay?
Basta Like tut ya maxaa dhahday?
Markay teleefon kaa qaadeen may kuu sheegeen inaa ugu tegi kartid ayaga xilligaa teleefonkaa kuu soo celinayaan? Ma kuu sheegeen?
Waxay ugu dhaheen taleefonta waa baaraynaa, maxkamadda waa baaraynaa bay dhahday. Maxkamadan aan waceynaa, hadday baara dhahdo 2 sanay qaadanay intaa baarayno, hadday haynayno, hadday dhahdo gabadha u celiya taleefonkeeda ma baari kartiin, 3 beri gudaheeda kugu soo celinaa, saasay dheheen.
Haa, istaahil, waxaa jira mogta lawyer dadka meediyaha isticmaala, maaragta, lawyer ay leeyihiin mogta dadka internetka isticmaala oo social mediaha ku jiro. Marka lawyer qabso, abaaye.
Lawyer oo sidee marka? Ma lawyer manager ciwaantay ahaa mase?
Lawyer adig kuu doodo qabso.
Aa, lawyer taleefonka ka dooda layga qaatay.
Haa, iyo inaa meediyahan isticmaalaysid iyo lawyer u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Lawyerka taleefonka soo qaadaa marka?
Haa, wax walba adiga ku saabsan adigo ku difaaca ahaa in teleefonka qalad lagaaga qaatay, wixii lagaaga qaatay inay sax, inay maxkamad soo cadday, in sababta kaaga qaateen, reasonka cidda kusoo dacweysay, waxaasoo dhan saa dab kuu sheegayo. Kiiskaaga u sheegan ina meediyaha ku jirtid, dadkan lamid tahay waa u sheeganaya dantaada. Abba, waxaan ku weydiinaya, istaahilay, saaxiibka luuqadda soo ma yaqaano?
Haa.
Ma ku caawiya, abaaye?
Maya, inuu i caawiyo diyaar uu u yahay, laakiin abaayo, maxaa la dhahayay, inuu i caawiyo diyaar uu u yahay, laakiin lawyertaas inaa raadinay noqonay.
Ah, okay.
Lawyer ani aan lawyer sharciyada la soo dhiciyaa arki jire, ma lawyer taleefanada soo dhiciyaa jira la qaato?
Haa, meediyaha lawyer oo leeyahay, istaahilay. Hadda ka hor aniga ii yimaadeen booliis moogta, teleefon ka qaateen, lawyer u tagay aniga. Marka waxaa waaye lawyerkaygaan u tagay, waxaa waaye asaan kala hadla arrinkaas.
Lagu soo celiyey marka?
Haa, way ii soo celiyeen, abaay.
Lawyertaa u sheegto kuu soo celiyey.
Haa, haddii laakiin teleefonkaas laga helo wax oo ku saabsan waxay kaa raadinayaan ku saabsan, waa ku daayay mobilkaas, ku soo celinayaan.
Xataa lawyer hadduu soo dalo?
Haa, hadduu xataa lawyer soo galo way kuu soo celinayaan. Waxay dhahayaan waa dembiyaa lagu geystay dhahayaan. Qof intaa hadda meelahan joogtid ma barata qof luuqadda yaqaano oo ku caawiyo, ma baratay oo ku garab istaagay?
Maya, aniga hadee an rashtaa bay caawiyaba, turjumaana qabsan daraa, rashtaa ay caawi tara, wax weyn maahan taas, laakiin yacni Ani abayo, mida kale dad maba duuduubaba ani, ma fahanta?
Maasha Allah.
Laakiin qabiila hadda caysay daarada taa soo dacwooda igu haystaan, ma garat inaa qabiil aalada tacaayo internet TikTok.
Waxaa jira waxa la dhaho Jarmalka freie Meinung, mogta qofka uu xor u hadli karaa, fikirkiisa wuxuu gudbin karaa. Adiga markii su-aal lagaa weydiiyey waxaas waxbaa cays, waxbaa caaya ha dhihin. Waxaa dhahdaa aniga fikir leen ka hadlaya dhe, waa iska kaftamaya, afkiraan ka hadlaya, qof lama dilin dhe. Hadda kadib okay, wixii lagugu soo celiyey ha dhihin waa sameeyey, ha isku dhihin, ha qiranin adiga. Waxna kaama qaadayan. Hadda adiga waxaa muhiim ku ah inaad systemka wadankan aa ku joogto inaad saxatid, abaayo. Taleefankii waxaas xagga iska dhig, systemkaaga inaad sax, kaarkaaga caafimaadka inaad lacagtiisa iska bixisid, tusaale ahaan oo kale adress heshid oo kale, nidaamka inaa xataa kaamkaaga iskaga laaba, abaayo. Maku noqon kartaa magaaladaadii?
Ani taam kuma jirin dee abaayo, way iga soo ruqseeyeen.
Meesha iyaga ku geeyeen hadday kaasoo qor, meeshay ku geeyeen berigii, meesha ma tegi kartaa?
Meel ima keenin dee abaayo, ani adrees kuma ihi dee meesha.
Ciime hadda soo uur bay leedahay, waa la caawinayaa, ma fahanta?
Adrees kuma noqon.
Hadda ilma u dhalan
Abaay, adrees
Maya.
waa siinaya.
Maya, Naciimadana u jawaabaya sudadi meeshaan aa sheegaysid abaayo, way iga soo ruqseeyeen maalintii oo la dacweynaya ninta reer waqooyiga dacweynaya, wiilka yar oo Afrikaanta aan kaamirada ku qabanaya wax dhahay oo labada taleefon la iga qaadanaya. Markaas Martino taamtaas aan ku jiro way iga ruqseeyeen. Meel kale i geeyeenna, meesha kalena dee adrees kuma ihi aniga, ma fahantay abaayo? Meel kale adrees waa meeshaan.
Meeshan aa imaata amneed ma samayso. Fiir abay, marka ani hadda meesha
Haa, waa imaada, haa, waan ahay, waan ku ahay ya dowladda xataa way ogyihiin.
Adreesaa ku tahay meesha aad degantaa. Okay, job center ma u tagtay?
Ya Adrees waa haystaane.
Hadda job center
Ee maya, laakiin dee job center waxay u haystaan waxaa waaye TikTok baa isticmaashaa lacagtaas oo Dada ay dacweeyeen.
TikTok ma haysti ku dheh hadda. Hadda u sheeg, waxaa dhalaan TikTok ma haysti, booliskeyga nambarkaasa iga qaata, waxba ma haysti, uuraan lee, u tag dowladda, u tag, dhibkaaga u sheeg, qolada karataaska diikoneyga dad caawiyaa jira dadka, abaay.
Saa.
Haa, u tag qolada kale. Dad waxaa jira hay-ada dadka dad xataa waxaa jira Jarmal oo si voluntary ku shaqeeya, istaahiliy. Dadkaas raadsa, abaay, way ku caawinayaan. Marka waxaa ani waxba ma haysti social media wax, marka systemkay ku gelinayaan. Marka job center lacagtada lagu bilaabaa, awkaha ayagaa kaa bixinaayo, meelaa lagu siinayaa, ma fahmaysaa? Hadda xataa waxay ahayd inaad doonatid lacag, waxaa jirta hooyada uurka la siiyo, mogtahay, Jarmalka.
Ee buuta markaas soo qaata ma buutiba ma soo qaadana.
Haa, may buugga ku siinaya wax weyn maaha, laakiin waxaan ka wadaa inaad systemkina isii gelisid cunugaaga.
Isniinta balan lan leeyahay abaayo. Maya, horta inaa ifahantay isku da walaashayda, ifahan horta inaa ifahantay isku dee. Dowladda naftirtooda maxay kuu aaminayaan? Uuraan leeyahay afta maa la Aamina? Jarmalka naftirtiisa abaayo, taaladan Jarmalka systema u degan. Qoftu uuraan leeyahay afta ma ku aaminayaan taalada. Uuraan leeyahay afta inaad ka dhahda maahan. Uurta waa inuu takhtar soo cadeeyaa, waa inaad takhtar aadaa, computer soo saaraa waraaqado systemtaada informationtaada ku qoran. Buuta hooyanimada laysiiyaa jirto, buut bas oo muutar laysiiyaa jirto, aad soo qaadatid. Markaas waa ula tegi kartaa taalada ceerta bixiyo dowladii. Xataa taaladan hadda boolista waxaa iga qaatay, waxaasoo dhan waa ku dooyi karaan. Hooyo uur labahay, rasbatiyaa u baahanahay, maxaa waaye, waa dhihi karaa mut. Laakiin aftaasaan ta leeyahay uur macnaha. Marka hadda takhtarta Isniintaa balan la leeyahay, buuta inay siisaa rajeynaya, soo siiso insha Allah. Buutaasaad soo qaadanaa, computer ay soo saaray, kadib buutaasaa caddeyn ay noqonaya inaan uur leeyahay iyo cunugteyga inta bilooda ahayd.
Istaahilay house art Waa ku fahmay.
Ii fahantaade?
House art ma haysataa baa saxsantay?
Balanaa la leeyahay ku dhahay beri Isniinta insha Allah.
Waxaa ballan la leedahay dhakhtarka oo dumarka. Kan dhakhtar caadiya jiro oo guud.
Howr Artistaan tala leehaba.
House artistka mas bixiyahe, bas ma bixiya abaay?
Wuu bixiya, ana waa takhtar ii qaasa, waa oo ku siinaya igu dhahday.
Hee?
Ayadaa ay dhahday.
Awan artiskay ka wataa dhakhtarka dumarka.
Abaayo, sug.
Haa.
Frau artistka bixiso buuggaas dumarka.
Ee Frau artisti waaye naagtaan balanta leeyahay warkii kaamaro waadi.
Haa, laakiin Macaanti ifahan, macaanti ifahan, adiga ma leedahay ku dhahay house artist, dhakhtar guud ma leedahay?
Dhakhtar guud haa, waa leeyahay. Howr artista laakiin bixisa buuta. Ani buutaasaa rabaa maho.
Ina waa fahmay, buuggaas waxaa bixiso hooyada iyo cunuga, waxaa bixiso Frau artistka dawa gynecology.
Ee Naagtaasaan la leeyahay Isniinta balanta yaa Ilaahay yaqaan naagtaasaan la leeyahay.
Waa fahmay taasina ballan la leedahay. Waa ku fahmay. Ifahan, taas kama hadlayo ani. Dhakhtar waxaa jira la dhaho house artist, adi aa leedahay ku gaara ma jiro?
Waa leeyahaa.
Ah, okay. Mideeda kale, meel yaroo ka fahansan, meel yaroo ka fududaan kuu sheega kaarka caafimaadka. Soo ninkaaga ma shaqeeyo?
Maya, taas hadda waa la xalinaa baayo.
Okay, haddoo lacala ninkaaga shaqeeyo, ninkaaga wuu ku sheeganaa, asagaa kaarka caafimaadka kaa bixinaya. Meesha ka shaqeeya kaa bixinaysa shirkadiisa. Taasna fiiri. Hadduusan shaqeynina, shaqo u dir. Dowladda xataa u sheega, aniga ninkaana ay qaba waana shaqeeyaha leedahay. Asaa qarashkaaga dhan qabo, kiiska sheekada waa ka dhex baxda adiga. Hadda ma fahanti?